Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub aan kugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkuga haynana waxaa kamid ah: Mashiinaha ayaa wada qorshe uu ku dardargelinayo wax soo saarkiisa nukliyeerka. Waa maxay walaaca Washington ay Beijing ka qabto? Maxayse yihiin sawirada dayax gacmeed ku qaaday ee la sheegay inay muujinayaan ballaarinta goobo dhulka hoostiisa ah oo Shiinuhu uu ka wado soo saarista madaxyada hubka nukliyeerka? Macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan arrimahan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa: waa maxay kolonyada ciidamada ee hordhaca ah ee Indonesia qorsheynaysa inuu u dirto Gaza? Ciidankani ma waxa ay Gaza maxay kasoo qaban doonaan? Ma qeyb ka mid ah ciidanka xasilinta caalamiga ah ee lagu heshiiyey in Gaza la geeyaba? Maxayse tahay qaabka la sheegay in awoodooda ay u adeegsan doonaan marka ay halkaasi tagaan? Faahfaahino ku saabsan waxa ciidamadani ay yihiin ayaan sidoo kale idiin haynaa. Barnaamijka waxaan kaloon kusoo qaadanaynaa nidaamka waxbarasho ee wadanka Qatar oo lagu soo daray manhaj cusub oo bilaaban doona bisha barakeysan ee Ramadaan kadib. Haddaba muxuu yahay manhajkan cusub? Maxaa lagu baran doonaa? Muxuuse yahay ujeedka ay ka leedahay Qatar soo kordhintiisa? Iyana xog baan idinkaga haynaa. Dhammaan macluumaadkan oo dhammaystiran ayaad ku daawan doontaan barnaamijka iyaga caawa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku horumarnayo sheekada ugu horeysa caawa. Dowladda Qatar ayaa nidaamkeeda waxbarasho ee asaasiga ah ee iskuulada waxay kusoo kordhisay barnaamij cusub oo dib usoo nooleynaya hay-adaha diimeed, kaasi oo ku saabsan waxbarashada Qur-aanka iyo afka Carabiga ah. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Qatar, Lulwa bintu Rashiid bin Maxamed Al Qadiir, ayaa shaacisay in kadib bisha barakeysan ee Ramadaan wasaaradda ay bilaabi doonto hirgelinta wejiga ugu horeeya ee barnaamijka ka howlgelinta ee macalinka Qur-aanka Kariimka ee 15 iskuul si tijaabo ah, iyadoo loo diyaarinayo u ballaarinta si tartiib tartiib ah ilaa wejiga xiga, waxaana lala kaashanayaa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee dalkaasi. Wasaaraddu waxay sheegtay in mashruucu uu qeyb ka yahay dadaalada lagu horumarinayo ee kubarashada Qur-aanka Kariimka ee iskuulada, islamarkaana lagu hirgelinayo barnaamijyo asaasi ah oo ku saabsan xirfadaha barashada afka Carabiga, kuwaasi oo ay ka faa'iideysanayaan in ka badan 300 oo arday, iyadoo la ballaariyey tababarka macalimiinta. Arrin ka dhigan soo nooleynta hay-adaha diinta ayaa lagu sifeeyey. Wasaaraddu waxay sidoo kale shaacisay soo nooleynta doorka hay-ad diimeed oo lagu baranayo culumta shareecada iyo afka Carabiga, iyadoo tilmaamtay inay tahay tani il cilmiyeysan oo xoojinaysa aqoonsiga qaran iyo wacyigelinta diimeed ee dhexdhexaadka ah ee ardayda wadanka Qatar ay heli doonaan. Waxaa kaloo ay sheegtay in la aasaasay hay-ad diimeed oo si gaar ah ee gabdhaha loogu talagalay, iyadoo lala kaashanayo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Qatar, si loo xoojiyo isku xirka ka dhexeeya ama isku xiraya hay-adaha waxbarashada iyo kuwa dacwadda ee wadankaasi Qatar, iyadoo gabdhahana mid gooni ah loo sameynayo. Waa hagaag, markana arrin la xiriirta xagga Gaza iyo Bariga Dhexe. Dowladda Indonesia ayaa Gaza u diraysa tiro badan oo ciidamo ah, kuwaasi oo sida la sheegay hordhac u ah kuwo kale oo halkaasi la geyn doono. Militariga Indonesia ayaa goor dhoweyd oo maanta ah shaaciyey jiritaanka diyaargarowga ilaa 1000 askari oo kamid ah ciidamada Indonesia oo sida uu qorshahu yahay loo dirayo Gaza bisha Abriil ee soo socota, halka 8000 oo kale oo ciidamo ahna loo diyaarinayo in la geeyo Gaza bisha Juun ee isla sanadkan. Afhayeenka militariga Indonesia, Doni Pramono, ayaa sheegay in Jakarta ay diyaarinayso 1000 askari oo ciidamahaasi ay uga qeyb noqdaan xoogaga nabad ilaalinta caalamiga ah ee lasoo jeediyey in la geeyo Gaza si loo xasiliyo, iyadoo go-aanka ugu dambeeya ee dirista ciidamadana uu ka imaan doono dowladda dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Indonesia ayaa caddeysay in dalku uu xaq u leeyahay inuu si iskiisa ah u joojiyo ka qaybgalka ciidamadiisa ee howlgalka caalamiga ah ee xasilinta Gaza waqti kasta, haddii howlgalku uu khilaafayo danaha qaranka iyo siyaasadda dibadda ee wadanka Indonesia. Qaybtan ciidan ee Indonesia dirayso ayaa ka koobnaan doona howlgallo, waxay ku koobnaan doonaan dabcan howlgallo danaha biniaadantinimo ilaalinaya, sida ilaalinta shacabka, fududeynta gaarsiinta gargaarka biniaadantinimo ee rayidka, ka qayb qaadashada dib u dhiska iyo tababarka booliiska Falastiin si ay ula wareegaan amniga guud kadib marka ciidanka xasilinta ay muddadoodu dhammaato.
Ciidamadani ma geli doonaan wax dagaal ah, mana ka qayb noqon doonaan ee isku dhacyo Qaza ka dhaca, waxayna isu isticmaali doonaan awoodahooda oo keliya si difaac ah markii ay tahay tallaabada ugu dambeysa ee ku habboon inay adeegsadaan awoodahooda. Kuwanina waa ciidamo hordhac ah, kuwaasi oo kasii horeyn doona ilaa 8000 oo ciidan oo la qorsheynayo in bisha Juun halkaasi ay u dirto dowladda Indonesia, kuwaasi oo qeyb ka noqon doona ciidamada caalamiga ah ee xasilinta ee loo qorsheeyey in Qaza la geeyo, kuwaasi oo ka kala imaan doona dowlado badan oo caalamka kamid ah sida Turkiga iyo dowlado kale. Hagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh markana warbixin ku saabsan sawirada fashiliyey shaqada uu Shiinuhu dhulka hoostiisa ka wado ee lagu sheegay inuu ku sameysanayo madaxyada hubka nuclearka iyo sidoo kale walaaca Washington ay ka qabto Beijing waxa uu yahay. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino qoraala ah, warar deg deg ah iyo macluumaadyo kale ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aanu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, markan aynu sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka qoransano. Shiinaha ayaa waxa uu dadaal ugu jiraa inuu ka mid noqdo quwadaha waaweyn ee dunida ee ku hubeysan hubka nuclearka, arrintaasi oo walaac xoogan ku abuurtay Washington oo si aada u daneyneysa in la hor istaago rajada Beijing ee ah inay sameysato hub nuclear ah, iyadoo ka mid noqonaysa safka quwadaha haysta hubka nuclearka. Walow hadda la arkayo shaqada uu Shiinuhu ka wado mid kamid ah goobaha wax soo saarkiisa hubka ee dhulka hoostiisa ah. Wargeyska The New York Times ayaa waxa uu daabacay warbixin muujinaysa in Shiinuhu si qarsoodi ah u casriyeynayo una ballaarinayo xarumaha nuclearka ee ku yaala buuraha gobolka koonfurta galbeed ee dalkaasi dhaca ee Sichuan. Sawirada satellite-ka iyo falanqeynta khubarada ee cilmiga juqraafiyad ayaa muujinaya howlgal la yaab leh oo ku saabsan dhismaha iyo casriyeynta dhowr xarumood oo hubka nuclearka, sida uu wargeysku qoray. Mid ka mid ah goobaha Sichuan ee wargeysku xusay waxa ay ahayd dooxada Zintong, halkaasi oo sawiradu ay muujinayaan dhismo cusub oo godad adag ah oo dhulka hoostiisa ah, darbiyo ilaalin ah iyo xarumo ay ka mid yihiin shabakada dhuumaha oo la rumaysan yahay in lagu dhex maamulo walxo halis ah ama xasaasi ah. Shiinuhu waxa uu kasoo saarayaa qolofta madaxyada hubka nuclearka oo caadi ahaan ka kooban walxaha loo yaqaano plutonium dooxo kale oo ku taala gobolka Sichuan, halkaasi oo xarunta nuclearka ee loo yaqaano Pingtung ay ku taalo. Xaruntaasi ayaa waxaa sanadihii ugu dambeeyey lagu sameynayay dib u habeyn ay qeyb ka yihiin nidaamka cusub ee wareejinta ee ventilationka iyo nidaamyada kala gudbinta kuleelka iyo sidoo kale la socodka shaqada dhismaha ee hareeraheeda. Warbixinta wargeyska ayaa intaasi ku dartay in horumarkan uu la xiriiro xawaaraha sii kordhaya ee barnaamijka nuclearka ee Shiinaha ee tan iyo 2019-kii. Rene Bibois oo ah khabiir ku takhasusay falanqeynta sawirada juqraafi dhuleedka ayaa sheegay in waxa la arkay ay waafaqsan yihiin ujeedooyinka Shiinaha ee noqoshada awood caalami ah oo ku hubeysan qubadda nuclearka. Hase yeeshee, qaar ka mid ah khubarada ayaa ka digay inay xaddhaaf u qaadan gabagabadooda, iyagoo tilmaamay in sawiradu ay muujinayaan ballaarin dhismeed, balse aysan si toosa u cadeynin tirada wax soo saarka ama tirada rasmiga ah ee madaxyada nuclearka ee lasoo saaray. Tirakoobka hubka nuclearka, sida lagu qiyaasay xogta Pentagonka, tirada madaxyada nuclearka ee Shiinaha waxay ka badan tahay ilaa 600 oo xabo dhammaadkii 2024-kii, iyadoo la filayo inay korodho ilaa qiyaastii 1000 xabo sanadka 2030-ka. Tiradani weli waxay ka hooseysaa hubka Maraykanka iyo Ruushka ay haystaan, balse xawaaraha Shiinaha uu ku socda ee casriyeynta iyo ballaarinta xarumaha nuclearka ayaa sii adkeynaya dadaalada lagu soo celinayo nidaam caalami ah oo xakameeyo hubka. Washingtonna waxay rabtaa in Beijing lagu soo daro qorshayaasha mustaqbalka ee heshiisyada xakameynta hubka nuclearka, laakiin Beijing marnaba ma aysan muujin wax xiise ah oo arrintaasi ku aadan, oo ma dooneyso inay qayb ka noqoto heshiisyada lagu xakameynayo ee hubka nuclearka soo saaristiisa, oo midkii hore oo dhacay sida Ruushka iyo Mareykanka kii u dhexeeyay ee New START. Ma dooneyso inay ka mid noqoto Beijing, walow Washington ay aada u dardargelinayso oo u dooneyso in Beijing lagu soo daro heshiis kasta oo suurtagal ah oo lagu xakameynayo hubka nuclearka.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba waxaa caawa intaasi ku eg barnaamijkii Maxaa Cusub aan ku eegeynay dhacdooyinkii ugu dambeeyey, waxyaabaha kale ee dunida ka cusub. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.